Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. La garay, sheergaray, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada hadba dhacdooyin kuwa ugu waaweyn ee ka taagan Soomaaliya iyo caalamkaba. Halkan waa Nuxurka. Waxyaaba aad ku daawan doontaan inana aan idiin soo gudbin doono daawadayaasha sida tooska noogu xiran waxaa ka mid ah Cali Jayte Cismaan oo ah guddoomiyaha gobolkaasi Hiiraan ayaa ka hor yimid dalabka xukuumadda xilgaarsiinta ah ee ku qotomaan ciidamada dowladda laga soo saaro magaalada Beledweyne. Eedeyn ayuu u jeediyey isagoo weerar toos oo afka ku qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Xogo iyo warbixino ayaan idinka siin doonaa daawadayaal. Waxyaabaha kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah damaca cusub ee Qorqoor, madaxweyne mise ra-iisul wasaare, muxuu daydayayaa? Xogo ayaan idinkaga soo gudbin doonaa loolanka Qoorqoor iyo Farmaajo iyo midowda musharaxiinta ama musharaxiinta beeshiisa dhex yaala. Xogahaas ayaan sidoo kale ku jejeexi doonaa halkan oo aan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaasha sida tooska noogu xiranow. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska noogu xiran. Legarey, shergarey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo. Halkan waa Nuxurka daawade. Cali Jayte Cismaan afka ayuu furtay, weerar toos ah oo afka ayuu ku qaaday ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah. Eedeynta u jeediya haddaba maxay tahay? Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa si weyn uga horyimid dalabka xukuumadda xilgaarsiinta ah ee ah in ciidamada dowladda laga soo saaro magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wuxuu eedeyn u jeediyey ra-iisul wasaaraha isagoo sheegay inuu wato qorshe doorashada looga wareejinayo magaalada Beledweyne, isagoo weerar toos ah oo afka ku qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaa la yaab leh oo wax laga naxa ah in ra-iisul wasaarihii dalka uu shiriyo wasiirada xukuumadda kuna dhawaaqo in la soo celiyo ciidamada magaalada Beledweyne la keenay, weliba iyadoo ay nagu hareereysan yihiin Al-Shabaab, ayuu yidhi Cali Jayte oo ah guddoomiyaha gobolkaasi Hiiraan. Wuxuu hogaamiyaha maamulka gobolka Hiiraan isweydiiyey waxa uu ciidanka Beledweyne la geeyey uga duwan yihiin ciidamada jooga Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Galmudug. Waxaan isweydiineynaa Al-Shabaabka laga difaacaa Gurceel ee la rabo inay qabsadaan Beledweyne, ma fahmin waxay la micno tahay, ayuu yidhi. Wuxuu shaaciyey qorshe uu ra-iisul wasaare Roble doonayo inuu doorashada uga wareejiyo magaalada Beledweyne. Dadka reer Hiiraan waxaan idiin sheegayaa, haddii doorashadu ay ka wareegto magaalada Beledweyne waxaa ka mas-uul ah ra-iisul wasaaraha. Arrinkaasina wuxuu damqinayaa boogo hore oo markaasi loo iloobay, ayuu yidhi Cali Jayte Cismaan oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ku weerarayay doorashada inuu markaasi u kaxeynayo dhanka iyo magaaladaasi Jowhar, sida markaasi eedeynta uu dhigay Cali Jayte Cismaan, guddoomiyaha gobolkaasi Hiiraan. Damaca Qoorqoor waa damaca cusub ee Qoorqoor, madaxweyne miyuu doonayaa mise ra-iisul wasaare? Waxaa soo xoogeysanaya wararka markaasi la xiriira damaca siyaasadeed ee heer federaal ee hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ninkan oo siyaasiyiin badan ay damac ka qabeen inuu dhisi doono sanadkan dan ama qabiil midii ay noqotaba, ayaa hadda lasoo tabinayaa inuu isagu tolanayo shaati u gaar ah oo uu ku doonayo in federaalka uu ku fadhiisto. Hogaamiyahan oo madax u ah koox siyaasadeed oo loo yaqaano Waay Arag, oo qaar badan oo ka mid ahi ay kuraas soo heleen, ayaa lasoo wariyey inuu heshiis daneed la gaaray shakhsiyaad badan oo kuraas markaasi kasoo qaatay maamulka uu ka arrimiyo ee Galmudug. Maamulkan ka dhisan bartamaha Soomaaliya wuxuu maamulaa 8 sanatar iyo 37 xubnood oo golaha shacabka ah. Sanadkan kursi ujeedo la-aan ah ma bixin Qoorqoor, haddana ma bixin doono, ayuu xubin markaasi sare uu ka mid ah saaxiibada siyaasadeed ee Qoorqoor uu yidhi. Ilaa hadda maamulka Galmudug wuxuu qabtay doorashada 8 sanatar oo markaasi mid lagu qaban doono iyo 8 markaasi xubnood oo golaha shacabka ah, inkastoo ay jiraan musharaxiin ku daaban dadka kuraasta soo qaatay ama qaar lacag ka bixiyey. Haddana waxaa Dhuusamareeb taalla dood la yidhaahdo damaca Qoorqoor, maxaad ka goysaa iyo maxaad markaasi wada yeelan kartaa? Xubno ka tirsan kooxda Waaye Arag oo aan la hadalna ayaa waxay sheegayaan si aan leexleexad lahayn inuu Qoorqoor damac ku jiro. Bilo ka hor ayay arrintani markaasi sidaan oo kale usoo baxday, balse hadda saddexdii isbuuc ee lasoo dhaafay mar kale ayuu Qoorqoor dib uga hadlay dantiisa gaarka ah. Waxaa la xaqiijiyey inay jiraan kuraas uu isaga bixiyey lacagta diiwaangelinta musharaxiinta, midii ergada ama midii baarlamaanka.
Kol hore waxaa jirtay dood ahayd in kuraasta qaar uu lacagtooda Farmaajo bixisanayo oo lasoo markaasi marsiiyey Qoorqoor, balse hadda waxaa soo baxaya jiritaanka dhowr kursi oo markaasi isagu toos u maalgeliyey sida la sheegayo. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey inuu kaalmo maaliyadeed siiyey dhowr qof oo saaxiibadii ah oo kuraas ka doontay maamul goboleedyada kale. Kooxdiisa weli markaasi waa la kala qeexi la'yahay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare midka uu damacsan yahay amaba markiisa damaciisu uu leegyahay, laakiin waxay xaqiijiyeen inuu jiro damac xoog leh. Intaan ognahay wuxuu qiimeyn doonaa xaaladda. Waxaa dhexdeena yaalla abaabul dhaqaale iyo mid kuraas. Ma jirta sabab uu markaasi ugu shaqeeyo dad uu isaga ka fursad badan yahay. Halkan waxaa wax markaasi lagu qaybiyaa amaba lagu qaybinayaa maxaa wada yeelan karnaa iyo qofkan ma aamini karnaa. Taas waxay ku caddaynaysaa ujeedka, ayuu yidhi mid ka mid ah xildhibaanada kooxda Waaye Arag. Qoorqoor iyo Farmaajo. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha Galmudug, iyo saaxiibkiis Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isma diidana, laakiin doodda ay dad badan ka qabaan dib u doorashada Farmaajo ayuu si weyn u dhageysanayaa Qoorqoor. Haddii uu Qoorqoor dhisayo qof musharax ah, wuxuu dhisayaa Farmaajo, waa haddii uu weli fursad u leeyahay amaba leeyahay, iyadoo ay dantu tahay mid ku dabaqan kursiga ra'iisul wasaaraha. Siyaasadda waa dan. Haddii uu Qoorqoor dhiso musharax ay isku dhar yihiin, wuxuu ka faa'iidayaa ama muxuu ka faa'iidayaa, ayuu ku dooday mid ka mid ah saaxiibadiisa Waaye Arag oo markaasi aaminsan in Qoorqoor haddii uu musharax dhisayo uu Farmaajo dhisi doono. Qoorqoor iyo musharaxiinta beeshiisa ah. Hogaamiyaha Galmudug sanad ka hor waxaa markaasi ku xooganaa oo galaangal ku lahaa siyaasiyiin beeldhexaadkiisa ah, laakiin dhammaan kooxdani hadda dagaal ayay badankooda ula tagan yihiin. Sababtuna waxaa loo arkaa in xubnaha qaar fahmeen damaciisa, qaarna hibad dagaal ayayba leeyihiin. Dhowr kulan oo la rabay in Qoorqoor looga dhaadhiciyo inuu dhiso qof reerkiisa ah ayaa dhicisoobay. Dadka qaar waxay leeyihiin xubnaha markaasi ku cadaadinaya inuu dhiso maba aaminsana Qoorqoor inay dhismi karaan ama inay leeyihiin fursad tiisa oo kale. Haddii uusan sanadkan yeelan damac federaal ah oo uusan laacin kursi weyn, ma wuxuu rabaa inuu 2026-ka heli doono fursaddan oo kale? Qoorqoor ama wuu is-sharixi doonaa ama wuxuu soo saarayaa dad u goyn kara kursi ra'iisul wasaare, ayuu yidhi mid ka mid ah la taliyayaasha Qoorqoor. Soo laba kacleynta damaca Qoorqoor ayaa tareenka kusii tuuraysa xubno badan oo ay isku dhar yihiin oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha federaalka Soomaaliya daydayeysa amaba dooneysa. Halkan waa nuxurka daawadayaasha sida tooska noogu xiranow. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Si aad u hesho warar kuwii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ka taagan, daawade la wadaag saaxiibadaada hadba dhacdooyin kuwa ugu waaweyn ee markaasi taagan. Waa hagaag. Wafdi ka socda xukuumadda xilgaarsiinta ah ayaa gaaray magaalada Garowe. Haddaba socdaalkaasi muxuu daaran yahay? Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee xilgaarsiinta ah Fawziya Abikar Nuur ayaa markaasi maantaas oo Sabtiya gaadhay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, ahna caasimadda maamulka Puntland, iyadoo halkaasi lagula soo dhaweeyey soo dhaweyn diiran. Garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee Garowe ayaa waxaa wasiir Fawziya Abikar iyo wafdi ay hogaaminaysay kusoo dhaweeyey wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Puntland, Dr. Jaamac Faarax Xuseen Xasan. Ujeedka wafdiga wasiirka caafimaadka xilgaarsiinta ah ayaa waxa uu yahay ka qaybgalka shirweynaha markaasi uga horeeyey oo lagu soo bandhigi doono cilmi baarisyo kala duwan oo ku saabsan caafimaadka guud ee dalka. Shirkan oo noqon doona mid sanadle ah ayaa midkii koowaad 31-da Janaayo ka furmaya magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, kaasi oo socon doona muddo 3 cisho ah laga bilaabo 30-ka Janaayo ilaa 1-da Februari sanadkan. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xilgaarsiinta ah Fawziya Abikar Nuur ayaa waxaa safarka Garowe ku wehelinaya agaasimayaasha waaxyaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka. Nuxurka ayaa daawanaysaan daawadayaasha sida tooska noogu xiran oo legareeya shargareeya arahdeena ka dhiibta si aad u heshaan warar kuwii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka markaasi aan idinkugu soo gudbino. Sidoo kale subscribe saar, legareey, shargareey, arahda adigu waxay kula tahay ka dhiibo adigoo markaasina gambareelka furanaya. Halkan waa nuxurka wararka daawade. Sidoo kale la wadaag saaxiibadaada si ay u helaan ama uga mid noqdaan saaxiibada sida tooska halkan wararka iyo warbixinada uga soo doonta daawade. Waxaan idiin dhaafnaa war idinkaga tagnaa sida iyo amaano Allah nabaadiino.